Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Heybe, oo ka hadlay qalabkan casriga ah, ayaa uga mahad celiyey urur goboleedka IGAD, kana warramay ahmiyadda uu leeyahay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland.
Waxa aanu dadaal badan u galay ka wasaarad ahaan inaanu suurtogelino sifo kastoonu ku heli karayno qalab satellite-ka ku xidhan oo suurtogeliya inaanu sida caalamka la soconno hawadeenna, oo aynu ka caawin karno dadka reer guuraaga ah iyo dadka magaalooyinka iyo dhulka daaqsimeedka iyo wax walba si loola socdo, iyo masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacala isaga qadarka lehe lasii saadaalin karo inta awoodda biniaadamku gaadhsiisan tahay. Barnaamijkani wuxuu inoo suurto gelinayaa hawshaasi inay inaga caawiso inaanu xog ka helno oo satellite-ku inoo sahlo. Waxaan u mahad celinayaa runtii urur goboleedka IGAD oo qalabkan qiimo weyn ku kacay inoo keenay.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda cimilada ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada, Mudane Cabdirashiid Cali Xaddi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qalabkani uu leeyahay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland howlaheeda.
Puma station wuxuu naga caawinayaa cimilada si aynu la socon lahayn. Wuxuu ka kooban yahay, saad arkaysaan, saddex kombyutar amba server. Serverkani waa kii datada ka soo qaadayay satellite-ka. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa, lagu ogaadaa inta channel markaa ku shaqaynaysa. Inuu shaqaynayo waxaan ku garanayaa marka uu shaqaynayo waa green.
Sarkaal ka socda urur goboleedka IGAD, John Asai, ayaa isaguna Somaliland iyo urur goboleedka IGAD uga mahad celiyey suurtagalnimada qalabkan cusub ee casriga ah.
Thank the government of Somaliland for having been able to invite me to be able to be part of this. The system is a Puma system, and it is based on satellite observations from the EUMETSAT.
Dhinaca kalena, Cabdirashiid Cumar Jaamac oo ka socday hay-adda ICAO ayaa ka warramay qaabka loo adeegsan doono qalabkan casriga ah.
Halkanka waxaad ka arkaysaan mashruuca MESA oo ah mashruuc runtii waddamada Africa oo dhan ay ku bahoobeen, oo ah sidii loola socon lahaa cimilada Somaliland loola socon lahayn. Mashruucaasna waxaa runtii naga gargaaray oo gacan xooga naga siiyey ururka IGAD, oo la-aantii aynu mashruucaasu midho dhaleen. Si kale haddaan u dhigo, waxaan gaadhnay maanta awood Somaliland inay keligeed garan karto cimiladeeda, ay la socon karto hawadeeda, ay maamuli karto.